Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Telefishin Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Cali Cabdiraxmaan Aadan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Samwade. Daawadayaal, barnaamijka Samwade waa barnaamij taliya tusaaleyn ee shacabka Soomaaliyeed, anigoona mawduucka toddobaadkaas soo qaadana mawduuc markaas aan isleenahay muhiim ayuu yahay in bulshada loo faahfaahiyo. Waxaan haddii ay beedmo toddobaadkan aan ka hadli doonaa sanadkan haatan noo bilowday 2019-ka. Sanadkii kori 2018-ka waxa uu Al-Shabaab uu ahaa sanadkii ugu badnaa ee duqeymo dhanka cirka ah ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka fuliyeen, waxayna arrintaasi keenay in cabsi fara badan ay soo wajahdo maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha kooxdaasi. Weeraradaasi oo 100 ka badnaa, islamarkaana maleeshiyaad iyo horjoogayaal aada u fara badan lagu laayay, waxa ay cabsi xoogan ku keeneen in howlgaladoodii ay sameyn jireen ay gaabis ku yimaadaan, maadaama ay ka cabsi qabaan in weeraradaasi dhanka cirka gaar ahaanba ay yihiin goobaha ay isleeyihiin markaasi looma soo dhowaan karo, inta badan lala beegsado, taasina ay keentay khalkhal ku yimaada dhaqdhaqaaqa kooxdaasi argagixisada ah. Waxaan si guuda u fiirin doonaa muxuu sanadkaasi uga dhignaa Al-Shabaab, iyo maadaama duqeymahaasi howlgalada guud ahaanba jira, iyo sidoo kale sanadka cusub ee aan haatan aan galnay, maadaama dowladda iyo saaxiibadeeda ay qorsheynayaan in duulaan lagu qaado goobaha farakutiriska ah ama gobolada dalka haatan ay ku sugan yihiin la doonayo in laga saaro, si shacabka Soomaaliyeed ay xoriyadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxa ay rabaan inay iskooda u samaystaan oo aan jujuub iyo dhibaatada haatan maleeshiyadaasi ay ku hayso aysan ugu hoos noolaanin. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo stuudio ila jooga, aan aada u mahad celinaya waqtigiisa iyo sida nooga ogolaaday inuu nagala qayb galo, Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo ka tirsan xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka faalloota ee afkaarta xagjirka ama munxarifka wax lagu tilmaamo, mutadarifka lagu tilmaamo, oo taraxtaga ku taraxtaga dhanka diinta ah, maadaama dad aqoon u leh diinta Islaamka ay yihiin, afkaartan khaldan ee maleeshiyaadka Al-Shabaab dadka ay ku khaldeen ay u baahan tahay wax badan laga iftihay. Arrintaas ayuu ka tirsan yahay. Waxaan rabaa ugu horeynta inaan kusoo dhaweeyo stuudiyaha aada barnaamijkan sii gudagalno. Waxaan rabaa in su-aasha ugu horeysa marka la fiiriyo si guud haddaan u dulmarno sanadkii lasoo dhaafay 2018-ka, wuxuu u ahaa sanad howlgalo fara badan maleeshiyadaasi lala beegsaday, horjoogyaal fara badan laga laayay, maleeshiyaad kale oo aan xisaab lahayn oo aada u tiro badan laga laayay. Marka la fiiriyo, bal muxuu uga dhignaa sanadkaasi guud aha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Cali. Ugu horeyn waa ku mahad celinaya adiga iyo bahda kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Marka xiga, runtii sanadkii lasoo dhaafay ee 2018 waa sida aad sheegtay wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa oo kooxahaas meelaha xarumahooda iyo fadhiyadooda iyo meelaha ay wax ku tababartaan ama ay yacni dadka isugu keenaan lala beegsaday duqeymo kala duwan oo xilliyo kala duwan iyo goobo kala duwan ah, oo yacni in xuduudka Kenya kasoo bilow ilaa badda badooyinka Hindiya ilaa badda Cas intaba intuu udhexaysaba, yani goobo kala duwan lala beegsaday. Runtii waxaan dhihi karnaa ayagoo ewelba ahaa yani dad bulshada dhibaateynaya oo ku howlanaa yani isu imaad kasto isu imaanayaan sidii dadkan loo dhibaatay lahay, sidii dalkan yani dad dhiig dad loo daadi lahay, sidii wax loo kharibi lahaa, sida yani deegaanadaas ay joogaan dadka jooga yani culays loo saari lahay, mid dhaqaale iyo mid dhinac walba leh, ayaa duqeymahaas ay dhaceen. Duqeymahaas marka waxyaabihii ka dhashay ama yani kooxahaas mataqaanaa ay ka soo gaara waxaa way kow qalqal inuu ku dhaco iyaga dhan iyo cabsi. Waxaa ka dhashay wax la yidhaahdo kala shaki, ayaga dhexdooda inay kala shakiyaan oo yani qaarkood sidaas oo kale istuhmaan.
Dhexdooda ah.
Waxaa ka dhashay Kala carar mar haddii la kala shakiyey in la kala cararo oo qoloba meel ay u cararto oo haddana meeshii u cararto. Markii hore waxay meelaha loo carar waxaa ka mid dhinaca Xarardheere iyo markay hadda goboladan Jubbooyinka iyo ku dhaceen halkaasay haddana ka soo dhacday, haddana way ka soo carareen.
Inta laga baxsado
Marka waxaa la dhihi karaa waxa la yidhaahdo tiih oo marba dhinac u cararid ah oo dadka muuqmuuqda oo hadda ayagu kuwii aan isqarxihayn aan ahayn, dagaalka toosana aan gelayn oo dhallinyarada un maren habaabinayay ay noqdaan geedba habeenba geed mid ku hoyda oo yacni nin meel deegaan caadiya u degi kara uusan jirinoo caawa markuu halkan seexdo meel kale uu seexanayo, mar gaari gaarida dushooda ay seexdaan.
wareer ah.
Arrimo noocaasa ayay waxay sababtay duqeyntaas waxyaabihii ka dhashay. Yani way badan yihin, waxyaaba badan baa ka dhashay, laakiin inahaas ayaan ku soo koobi kara.
Weliba si gaar ah marka aan fiirino in kala shakiska oo kale, waxaa kaloo hataa jirtay inay kala shakigaas uu ka dhashay in Daacish iyo Al-Shabaabka ay u kala baxaan, dagaal uu dhex maro. Bal taas naftikeeda qeybay ka tahay soo maha in kala shakiga uu sii xoogeysto?
Marba haddii aysan yani waxa la wado wax oo ikhlaas iyo alla dartiis iyo haddii aysan ahayn, mar walbaba waxaa weeye waxaa iska hor imaanaya dana gaara. Mar hadday meesha ku jiraan waxaa iska hor yimaada dadka waxa wada way iska hor imaanayaan. Waan ogsoonahay barnaamijkan wuxuu ku bilowda marka hore Alqaacida oo kor oo yani sidaa ayagu ka midaysan Marka Alqaacidadii halkan ayagoo wakiilka u ahaayeen, mar haddii xagga ku kala jabtay oo la yidhi qaar ay yidhaahdeen yani hogaanka iyo qaabka lagu wadaa waxaa weye waa qaab oo yani aada u adadkayn oo naxariis ay ku jirto oo xoogaa marka annagaa ka darayna.
Kor laga fiirsan jiray, geli ku dambeysaa
Marka waa oo raggaa Daacish halka abuur, haddee Daacishkii ayagana qolo kaloo ayaguna madaxtinimada rabta oo meesha looga sarreeyey ayaa ayaguna dheheen qoladaas annaga inta wakiil kaga noqonayna. Mar haddii garab laba garab meesha ay ka timiday, haddii dhibaataba timaad waa laistuhmaa, midba mid buu tuhmayaa. Runtii inahaasoo dhanna waxay daliil u yihiin, ay caddaymo buuxda u yihiin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo waxgaraduna ay ka dherigsan tahay waxa meesha lagu hayo inaysan ahayn yani wax ama bulsho loogu danaynayo ama diin islaam oo ilaahay dartiisa ay yihiin dad danaysanaya, rag danaysanaya oo magacii diintana ku qaraabanaya, yani iskuna dilaya, dadkina ku dilaya, ayagana isku dilaya.
ayagan isku dilaa,
Oo haddee yani waad ka warqabnaa markii hore oo yani Xisbi Islaam iyo ay jireen iyo ragga odayaasha ah halkaa waxaa la yidhi imaa laba faraa loo taagay inaanu soo raacdaan oo nala midowdaan iyo imaan idinka takhalusno. Way ku qasbanaadeen. Muddo dambe haddana raggii dhexdooda meeshooda hogaaminayay baa in qaar saaxada laga saaro, qoorta laga wada gooyo.
qaar haddana loo dayacay.
Raggii aad wada ogsoontay bar Afqaan ay ka mid yihiin halkaa ilaa qaarna ay carareen oo ay ka carareen meesha iyagoo mataqaana dhibaatay rabo. Marka inahaas oo dhan markaad fiiriso waxaa ka muuqata meesha in dana gaara iyo waxyaabo kale iyo in afkaar aan ku salaysnayn yani diinta islaamka iyo mabaadi'deeda loo adeegayo, dadka u adeegayano ayagu yihiin sida afkaartaasba ay ugu qanceen oo dadka xagga ka wadaba ay dad ku danaysanaya yihiin, ayaguna ay ku danaysanayaan. Mar haddii uu yimaado marka dhibaatadan oo ay ku timiday waxaa la yidhahdo dagaalkan, iyadoo ciidamadii dowladda iyo halkan ay dagaal lagu wada dhulka duqeymaha markay ugu darsameen, hadda qofku haddii ma carareen haddii uu og yahay inuu xaq ku taagan yahay oo wixiisu ay yihiin sidaa jihaad xaqa ay yihiin, maba carareen. Cararkan horey gadaal loo cararayo oo marba inta loo cararayo, marba dhinac la cararayo, geedaha hoostooda ee la jiifanayo ma timaadeen. Marka kala shakina sidaasuu yani in qofka qofka uu ka shakiyo oo lais aamini waayo sidaas bay ku timiday. Oo haddee waxaa weye waxaa la yidhahdaa ninkii fartiisa urshay waxbuu ku ogyahay.
Sax,
Waxaa weye waa awal baad qof walba wuxuu is ogyahay meesha inaan dar alle loo joogin.
meel oo
Marka adigoo meesha kaa dilana isleeyahay nin walba adigoo meesha kaa dilana adigaa lagu dan leeyahay. Marka arrimuhu sidaas bay waxay ku yimideen, kala cararku sidaas buu ku yimiday.
Ay isu furfuran,
Runtii yani dad un iska dhalinyaro ahoo qaarkood wax badan aan ogeyn oo dad yani baadiyahaas iyo xoolo leeyahoo lagu soo qasbay unba al iska adeegsadaa inta kale.
aragtidooda iska gaaban tahay.
Laakiin dadkan kaloo madaxda ah oo halkaa gawaarida ku socya way ogsoon yihiin meesha, way yani dan unbay ugu jiraan, waxba kalama jiraan.
Marka hadda midda hadda ka dhawaajisay oo ah in ay kala shakigaas sababta u imaanaya ay ka mid tahay markii horeba in meesha ay tahay meel aan jid toosan lagu taagnayn, waxaana daliil u ahaa in duqeymaha lala beegsanayo iyo goobaha ay horjoogayaasha kuwa baxsanaya habeenba meel ku hoynaya, kuwa lagu laayay naftigooda inay ayaga un is-sheegayaan oo ay qayb ka yihiin isshirqoolka inuu qayb ka yahay. So waxay tusaysaa soo maaha in meesha aysan jirin waxa ay sheeganayaan oo ay tahay dano gaar ah
Waxyaabahaasoo dhan waa wax jira, ayaguna way tuhunsan yihiin. Waxaad ka warqabtaa raggii yani ayagu ay u bixiyeen yani muhaajiriin oo kale oo dadkii oo ajnabiga ahaa, yani qaar ka mid ahoo ugu muuqday waxaa loo dilay oo yani meelo fara badan oo sanadihii lasoo dhaafay la dilayay, oo waxaa la yidhi waaba jaasuus nagu dhex jira, waa yani waan ka shakinay.
oo ajnabiga ahaa waa lasoo dirsaday.
Waxa weye waa yani waa intaasoo qof oo markii horena dad safka kula jira oo sidaa ahay. Marka yani kala shakiguna sidaas u jiraa, oo ficlanna meesha qof walba un dana gaarho ugu jiraa, qofba meeluu ka socdaa, qofba meel buu ka shidaal qaataa.
Sax
Sidaan horu sheegna, waxaa cidda yani xaabada wax lagu shidayo waa dhalinyarta yarta hoomaankoodu iska gaaban yaho, wax badan aan ogeyn. Dadka madaxda oo ururada noocaas ahoo dadka yani dagaalka wadana ama dhalinyarta dhumiyana, weligoodba taariikhda haddii dib loo raaco waxay ahaa jireen waa dad danaystayaala.
danta ha
Haddaan tusaale yar soo qaadano, waxaa jirta kooxaha magaca diinta ku qaraabo jira oo khariban oo yani kuwa aada u kharibnaa ay ku tilmaamaan culamada taariikhdu.
sax
Waxaa ka mid a koox la yidhi Albayaaniya. Bayaaniya waxaa weye waxaa asaasay nin la yidhaha Bayaan bin Samcaan.
sax
Bayaan bin Samcaan wuxuu yidhi yani intuu fikir qalooc ka gaaro, aniga magacayga qur-aankaa la sheegaba, hada bayaanu linnaas wahuda wamucata, yani bayaankaas la sheegaya waaba aniga.
lagu dawaamay
Dad buu ku qanciyey inuu sidaa yahay, dad buu sidaa ugu qanciyey, dad baa ku raacay yani aayadda macnaheedii sida asagoo intii isku dabaqiyey.
uu ku
Wuu og yahay marka asagu waa nin wax yaqaan u ahaa inuu sidaan ahay waa ogyahay, laakiin wuxuu rabaa inuu atbaac ku raadsado, koox iyo halkaa wax ku raadsado oo wax ku kharibo oo dad ku aruursado.
xoog aruursaday marka
Sidaas buu mataqaanaa ayuu ujeedadiisu ahayd. Waa ogyahay xaqiiqado dhan wuu ogyahay. Marka sidaasoo kale koox kasta meel alla meeshay rabtaa joogto, ama wadamada carabta Alqaacidada halkaa jirta ha noqoto, ama Boko Xaraamka halkaa joog ha noqoto, ama kuwa halkan ha joog ha noqoto, horjoogayaasha madaxda horjoogada kuwa hor socda way ogsoon yihiin xaqiiqadana, way ogsoon yihiin, laakiin meesha dan ayay ugu wada jiraan.
xaqiiqada
Saa darteed waxaad arkaysa kuwii madaxda ahaa jiray oo yani isqarinaya, mar indhaha xiranaya, mar sida war maxaad indhaha u xiranaya, maxaad usu qarin haddaad xaq wado, maad xaqa caddaysatid, maad ilaa xaqa baad ku dhimanaysaa haddaad dhimatood hadda lagu dilo, lacala lagu aqoonsado lagu dilo.
banaanka iskeenta.
Yani qofka hadduu mar og yahay inuu xaq ku dhimanayo ma welweliyo, ma baqiyo. Marka baqdintaas iyo kala cararkaas iyo waxyaabahaas oo dhan waa adduunye jacayl, iyo waxay kutusinayaan awal meesha in adduunyo loogu jiray ee aan aakhirana laga raadsanayn, ilaahay dartiisna aan loogu yani loo gelin meesha. Taas baad ka dareemaysaa. Marka runtii dagaalkan tooska ah
Sax
oo iska hor imaadka cidda lagu baabi'inayo waxaa weye waa dhalinyarta iyo dadka hadda lasoo mar walba lasoo dumo sufuufta la keeno, hadday ahaato amba isqarxinta ama dagaalka toos hadday noqoto. Dadka kale waxa weye waa meel fog ayay joogaan oo way ka fogaanayaan xabaddaas, ma u soo dhowaadaan. Weliba caruurtooda iyo waxay geystaan meela oo degan oo waxbarasho iyo halkaas bay geystaan. Maadaama marka ayagu ay ahaayeen kuwa un Yani sidaa barnaamijka u jila oo dhalinyaradan sidaas yani xaabada uga dhigta, haddii ayagii yani dusha looga yimiday, waxay timid kala cararku iyo welwelku iyo istuhmaysigu faraha badan markaasuu yimid. Maxaa le waa dhalinyaradanba waxaa weye waa ama dhufays baa loo galay, waa waxaa weye waa midka wax kharibayey oo baabi'inayo fikirka wada oo dadka yani halkaa dowlaadka been marka meelihii dowlaadkaas amba lagu qabanayo ama tababaradaas aan idhaahdo iyo meelihii ayagu shirayn, waxaa dhacda marka inaan shirba laysugu imaan oo la kala shakiyo, oo haddii in isku kalsoon ay jirto wax isu sheegayso ay telefon iyo wax isugu sheegaan oo islamarkaasna
May markii hore sheekada caadiga tashkiilintaas iyo waxa oo la kala shakiyaba lagu kala tago meesha,
teleefanadaas la demiyo, lagu kala tago. Qofku telefonka uu wato maalmo uusan wadanayn oo mid kala wadanayo, 10 10 lafuu kala bedelayo daqiiqadiba uu sidaa wato. Mararka qaar uu telefonka isagu haynaynba, xataa ninka madaxda qof ka fog uu telefonka yani u dhiibayo, uu leeyahay fariintaas halkaa intaa gudbi, si uu yani is ilaalis ah iyo adduunye jacayl ah.
kuwii dhalinyaradii u dhiibaa.
Inahaas ayaa mataqaanaa waxaa ka dhasha marka duqeymo, waxyaaba ka dhasha dhibaatooyinkaasaa ka mid ah.
Waxaa kaloo la sheegaa, inkastoo ay khubarada amniga waxay leeyihiin, inkastoo weli ay jiraan weeraradii dadka ay ku gumaadayeen iyo isqarxinta ay ka mid tahay, haddana duqeymahan inta ay sanadkan hadda lasoo dhaafay oo aada loo kordhiyey, waxyaabaha hoos u dhigeen waxaa kamid a leeyahay weerarada ay soo abaabuleen oo shacabka iyo goobaha lagu badan yahay ee isqarxinta ah. Taasina waxay sheegaan in baabuur fara badan oo ay soo diyaariyeen meelo ay rabeen inay la qorsheeyaan la duqeeyo, oo midaada ay sheegaysaa inay shirarka laisku imaan, taas naftigeeda qaybay ka tahay, soo maaha in ay hoos u dhigtay
Waa sax, waxaa weye waxyaaba hoos u dhigay ka mid tahay. Runtii sanadka horta lasoo dhaafay haddii dhinac la fiirshana, waxaa weye waa shacabkii Soomaaliyeed oo himadoodii sare u kacday oo dowladnimadii iyo yani horumar iyo un marba meesha iyo niyadsami ay soo gashay oo runtii dhiiraday, oo waxaad arkaysaa yani dhibaatooyinka kooxaha ay sameeyeen oo ugu weynaa kii yani sanadka hadda lasoo dhaafay midkii ka horreeyey oo kale oo Zobo oo kale oo dhammaadkiisa ahaa sanadka, sida ay dadka ugu jawaabeen waxaa waye dhiiri baa ka muuqata dhalinyaradu si ay u istaageen.
niyad sami ay soo gashay oo kale.
Yani marba marka ka dambeysana waxa weye waa sidaas baa hamiga bulshadu kulamaa marka bulshadu ay dhiiranayso oo niyaddooda ay sare u kacayso oy ku dhiiranayso inay hadasho, ku dhiiranayso inay tilaabo qaado, ku dhiiranayso inay waxa aysan dhibaya ma rabna ay yidhaahdaan, waxa waye waa kulamaa ayaga ay ku tahay niyajab, dhinacaas kale ay niyajab ku tahay
Weliba taas waxaa kusii daray goob kasta oo ay qarxiyeen oo ganacsi ah oo ay burburiyeen, qurux sidii markii ay qarxinayeen kasii hal meel oo loogu tegay iyaga meeshan dhibaata ka dhacday hadda kadib laguma soo laabanaya layidhi ma jirto, loo fariisanayn oo maalin dambe gurigii oo heerkaas maraya la arkay qarxin sax
oon loo fariisanayn marka oo shaqadii oo socota, oo socota. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a yani dadkii xataa dadkii ku dhaawacmo dhibku gaaray oo isbitaal qaarkood markay kasoo bogsoodeen oo weli iyagoo dhutinaya ayay barti ay shaqadooda ka bilaabanayaan.
ay ka wadaan
Oo sidaa waxaa weye waa dadku waa dad Ilaahay ku kalsoon oo sidaa oo iimaan leh. Awoodda saxda ahna waxa weye waa iimaanka weye. Awoodda saxda ruuxa bani aadamka uu leeyahay oo yani ugu sarreysa waxa weye waa iimaankaas. Qofku mar hadduu marka dhinacooda markii la fiiriyo sida dadkan dhibaatada gaartay ay u dhiiran yihiin oo meeshii u taagan yahay oo guriga usii dayactirayo, asagu meeshii lagu duqeeyey ma sii joogi karo.
masii joogi karo, sax,
Fiiri, wax farqi weyna udhexeeya.
farqiga u dhexeeya
Waxaa dadkaanu wuxuu qofkan wuxuu aaminsan yahay inuu xaq ku taagnay, caruurtiisa u raadsanayey quytulyom oo la dulmiyey, oo xaqaas uu meesha ku dhintana kuwa gardarra ku dhintay ay yihiin, asagana gardarra goobtiisa ku baaba'day, gardarre lagu dhaawacay.
oo la dulmiyey,
Ilaah baan ku aqaanaa huu leeyahay. Marka waa hawshiisa wataa. Laakiin midkan duqeyntii yaroo meesha lagu duqeeyey, kala cararkaas iyo cawaba meel kuheeshadu waxaa weeye kalsooni la-aan, waddada uu ku socdo waddo khaldan inay tahay ayuu dareensan yahay, isagoo uu dareensan yahay.
kalsooni la-aanta keeni ha ku dhiman uu isleeyahay marka
Waxaa la yidhaahdaa, maogtahay, waa markii dembiga iyo ismiga iyo Maxaa nabiga la weydiiyey? Wuxuu yidhi yani dembiga markuu tilmaamay, walithmu maa xaaka fii nafsika, yani waa waxyaa welwel kugu abuuraya naftaada. Waddo khaldan haddaa ku socoto, qofku tuugaahu welwelow ku jiraa intuu waxadayo baa lagu arkaa sidaa, yani iska dhaaf alla ka cabsi kasku xataa meela dadki ha, macnaha qofku kulama qalad kastuu samaynayo xoogaa yaxyaxaa ku jiraya.
Ma insaanka biniaadamka
Marka waxay ogsoon yihiin waddadu inaysan sax ahayn. Dhuumashada waxaa keenaya, kala cararka waxaa keenaya, istuhmaysiga waxaa keenaya, inahaasoo dhan. Marka waxaa weye waa kalsooni la'aanta ayaa keenaysa iyo waddada oy ogsoon yihiin ku socdaan inay tahay mid qalloocan oo tii saxda aan ahayn.
waa Marka la fiiriyo hadda muddo 10 sano ka badan ayaa Al-Shabaab dagaal iyo qarax iyo dadkan Soomaaliyeed ay ku wadeen, dowladnimadooda la diriirsanaayeen, wayna arkayeen in qarax iyo cabsigelin in waddankiina aysan ku qabsan karin, shacabkiina aysan leyn karin. Marka maxaa ayaga ku si mase waxa waaye waxaa tusaysaa keliya in maadaama qofku uu markii horeba Ilaahay iyo diintiisii uu ka been sheegay, haddana in qalbigu kasii madoobaado miyay keenaysaa? Mase waxaa laga yaabaa in mar uun ay ka fekeraan waxaan iyo anagana waa sii wadnaa, waxa isbedelaya male inay dhahaan ma laga yaabaa, oo mar uun bahashaasi ay gadaal u fekeraan, maadaama qarax aysan ujeedaan in wax ku qabsan karin oo dadkiina aysan ku joojin karin, oo inay niidsami iyo ka qaadan mooye?
Runtii horta dadku waxay u qaybsamaan waa dhowr qaybood, dhowr derajo wey kooxahaas oo dhibaatada wada.
Sax.
Qaar waxaa weeye waa qaar yani hoggaanka ah oo xiriir la leh dad kaloo meel kala jooga oo wakiilla halkan jooga ah.
Kuwa kale. Sax.
Wakiiladan halkan jooga nimankaas waxaa weye kulamaa asigu wuxuu rajo ka qabaa meesha inuu yani inti xiriirkaa socdo, inti
Tuubadaas inuu iska dhuuf.
tuubadaas iyo wixii imaanaya meelahaas inuu halkaa sii joogo. Marka way adag tahay sidii uu mataqaanaa arrimahaas uga soo laabto, way adag tahay.
Sax.
Masalan hadda qaar baa hadla oo sheegta wax kastoo dhaca sidaas dhibkaas. Qofka noocaas wuxuu ogsoon yahay in dembiye ku cadcad oo ay jiraan, marka way adag tahay. Wuxuu mar walba in dagaalkaasu socdo, dagaalkaasa waxaa u ah gaashaan u ah.
Ilaan meel kale ku badbaadaya male,
Haddii dagaalkaas iyo iska horimaadkaas joogsado, wuxuu noqonayaa malay oo biyihii ka kala tageen, ma noolaa kariyo, waa is ogyahay.
dambiile waa lasoo qabnay
Waxaa jirta marka dad oo arrimahan si kale loogu qanciyey oo inay diin la wada lagu qanciyey markii hore. Sidaa dadka noocaasu markay arkaan dhibaatooyinka qaar, markii ay waxyaaba ay goobjoog u noqdaan badan oo laga qari jiray, waa kuwa isu soo dhiiba, waa kuwa yimaada, waa kuwa kusoo biira yani dowladda oo faraha badan oo shacabkooda dhinac ka raaca, yani waa sidaas.
oo sheega inay shacabkooda dhinaca ka raaca.
Laakiin kuwa gadaal oo halkaa oo qandaraaska haysta oo xiriirka leh oo ayagu xiriirkaas albaabkaas xataa isku dilaya ayaga naftooda, ninkii hadda xiriir ou la samey karaa is idhaahdiin mataqaanaa xataa khaarijinaya oo sidaa u kala shakisano, lagama yaabo.
Ha, waa dheereen
Macnaha waxaa weye waxaa u muuqda waxa unbaa u muuqda. Soomaalida waxay tidhaha hashu qadigay ujeedaa, qawga uma jeedo. Macnaha waxay u jeedaan waxyaabaha meelaha ka soo dhadhacaya, ficil kastoo la samaynayo oo ama qaraxa ama dadilida ama halkaasna, macnihiisu waxay tahay waa joognaa, intaasaan samaynay, ayadoo duuban, ayadoo yani video ah, ayadoo qoraal ah ayaa mar walba la diraa.
nufuufkaas dhibaato la socda
Oo waxa weye waa qof yani adiga haddaad wanaag samaynayso, wanaag haddaad samaynayso, haddaad salaad dukayso, haddaad sadaqa baxsayso, haddaad yani dul hordi inaad inta duubto cid u dirta ewelba sax mee uma baahnid, moogtahay.
uma baahni.
Maxaa yeele waa malaa'igaa xisaabinaysa, waxaa xisaabkaagu xag allo ku jiraa.
Ilaahina wuu ku jeedaa, Ilaahina wuu kuu jeedaa.
Laakiin xisaabku hadduu meel kale kaa jiro, waxaad ku qasban tahay inaad wixii duuduubto, inaad wax gudbiso.
Waa
Marka dadku waa dad xisaabku meel kale ka jiro, ixtisaab ilaahay dartiisa aysan wuxuu ahayn, qandaraaslayaala, dad u shaqaynaya. Runtiina waxaa weye kuwa qandaraaska qaba way adag tahay inay ilaa ay derbiga ama u tagaan ama gacmuhu ay gaaraan oo lasoo qabto, amaba dhibaatadaas iyo duqeymahaas iyo uu asigoo uu halkaa ku tago, laakiin inuu khiyaarkiisa uu ku soo noqdo way adag tahay. Waxaa u muuqda Dhaldhalaalkaas adduunyada u muuqda.
Inuu meeshaas tago. Daawadeel, hadda haddii aad nagu soo biirtay barnaamijka Samwade ayaad la socotaa. Waxaana aan ka hadlaynaa mowduuca toddobaadkan uu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed, maadaama sanadkii lasoo dhaafay Al-Shabaab duqeymo fara badan loo geystay, in ay sida halkoodu yahay iyo waxyaabaha muhiimka ah. Marka la fiiriyo, dhowaan dagaal ayay iclaamiyeen Al-Shabaab oo la galaan in kooxda Daacish. Caldheer, afhayeenka Al-Shabaab oo hadlayna, waxyaabaha cajiibka lagu hadlay waxaa kamid ahayd in Daacish uu leeyahay waxa ay dadka ku dilaan si aan ka fiirsi lahayn oo wixii ayaga samayn jireen ah. Maxaa las dhihi karaa waxaas oo kale?
Runtii waxa weeye waa dadkii un khalad waxay lamid tahay, waa sida ayagu raggii Alqaacidada isku ahaa jiray oo beelahaas waddamadaa hadda joogay iyo un raggii hadda mataqaanaa Ciraaq u joogoo kale iyo dadka halkaa hogaaminayay, yani way istuhmaysteen. Waxa weye waa kooxa cusub unbaa la samaystay. Marka kuwii xagga jiray, maadaama xagga laba lagu noqday, ninkan unbaa wuxuu soo qaatay, isaguna wuxuu soo qaatay qandaraaskiisuu soo qaatay.
Sax.
Wax kale maaha waxa meesha yaalla, waxyaabahaas iyo dadkay si u dilaan iyo waa waxyaaba marmarsiin laga dhigayo. Waxa weye bulshadan anigaa baadaya
iyo adiga baadaysid,
bulshadan aniga kaliyaha yani ka dhex qaraabanaya, aniga bisaa dilaya, adigu dili ma kartid, anaa baadaya, anigu baaday ma kartid. Yani waa intaa kaliya, waa intaa kaliya, waxba kale ma jiraan, wax dhaafsiisan ma jiraan. Waa isku mid, waa isku sibay dadka u dilaan. Yani waxa weye waa wax ay isdhaamaan haba yaraatee
waa kala daran yihiin la dhihi karaa.
Ma jirto. Oo de marba haddii dadka la dilayo, marba haddii dad la dilayo, naf bini, macnaha haddii dhinaca laga fiirsho nafta bini aadamkaas sida ku dhiirashadeeda oo Ilaahay subxaana watacaala uu xarimay oo yani leeyahay walaa yani waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazauhu jahannamu khalidan ila aakhiri alaaya, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa taqtuluu anfusakum in allaha kaana bikum raxiima.
Sax.
Oo adigu xataa inaad isqaxliso, inaad isdisho lagu ogoleyn, adiladaasoo dhan oo nabiguna uu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, adduunyadoo baabadala zawaal dunya ahwan cinda allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Yani qof mu'mina oo gardarre lagu dilo waxay Ilaahay agtiisa uga sahlan adduunku inuu baabao, adduunyadoo kharibantaa Ilahay agtiisa ku maxaa waa mu'minku qiimo weyn uu leeyahay, qiimo weyn ayuu leeyahay.
Oo leeyahay.
Marka naftii bini aadamka ahayd oo mu'minka ahayd oo qiimahaas weyn ku fadhiday ayaa si yani iska sahlan oo weliba mararka qaar waxaa la yidhaha, waxa la yidhaahdo waxay ugu sii jecel yihiin, waxaa la yidhaha alqatlu aljamaaci, xagee dad u badan yahay. Macnaha fikirka hadda Ciraaq iyo halkaas oo kale markuu ka jiray, meelaha dadku meel fayl loogu jiro, meel bangiyadoo kale fayl loogu jiro, ama dad shaqaalo qoranaya, askar qoranayo kale fayl ku jira, suuqyada waxaad moodaa yani Zobo kale oo zaxmadii iyo xilligii ardada jaamacadda ka soo baxeen iyo xilligii lagu aadiyey, waxaad moodaa in ku talagalkaas ahayd oo jilitaan la jilaayo waxyaabahaas oo kale inay ahayd ayaa mararka qaar is leedahay amaba u eg tahay.
Suuqyada oo kale, haa, iyo bangiyada iyo lagu soo aadiyey waxyaaba meel kale laga soo
Marka ficiladaas oo dhan waa waxay dhammaan ka siman yihiin. Waxay yidhahdaan dadku hadda yani meel ay ku ayagu dhahaysana, laakiin waxay naaruhu ayagaa kala cudubilaystay. Macnaha qofkay waxbay ka shar badan tahay. Waxa weeye waa sidaas. Marka wax ay isdhaamaan ma laha, waxay ka midaysan yihiin halka qodobo ka midaysan yihiin, waxaa weeye naftaas bini aadamku inaysan qiima waxyaabihii maqaasidu shariica islaamiya oo diintan islaamkuba ujeedooyinka loo soo dejiye ahayd, oo yacni in diintii la ilaaliyo, nafta bini aadamka inay ilaaliso, yani caqligiisi bini aadamka, xoolihii bini aadamka, dalka iyo cirdigii, intaba wax ay dhaafaan ma laha.
Sax. Ay ku dhisan yihiin.
Qofka haddii meel dhiiggii dadka lagu daadinayo, diinba laguma ilaalin.
Sax.
Xoolihii muslimiintana waa kuwa qaarna lagu baabi'inayo qarax, qaarna awood lagu qaadanayo iyo xoog iyo meelahaas lagu qaadanayo, baad waa ku dilaa haddii kale keen intaa bixi.
Wax badbaada ma laha, caqligana ma badbaadino. Hadda dadkaas wax magaratada ah oo caqliga laga xadayo oo la leeyahay wax aan jirin, inta halkaa dad falsafadis ah loo keeno, lagu akriyo, cajalada loo shido, qofkii yani waa qof caqligiisa laxda, qofka laga dhaadhiciyo inuu isqarxiyo. Mararka qaar yani fayl ugu jira xataa laleeyahay maxaa waa kaa lagaa horeeya, ile dhowr qofaa la diyaarshay.
Haddana dadka iska qarxinaya
Waxaa leeyahay marka waa qofka markuu diyaar noqdo xataa waa loo sii macayha, waxaa leeyahay waa laguma gaarin, iska sug nasiibkaaga, iska sug.
nasiibka ahaa
Ya waxa weye waa loo sii macaynaa, waa wax ma taqaannaa.
looga dhiga wax fiican
Marka waxyaabahaas oo dhan waa yani wax xaqdaradaas ka turjumaya oo diinta islaamka waxyaaba maqaasid shariica hadda aan ka hadlayno o kale ama kuliyaat alkhamsa sidaa loogu tumanayo ilaa sharafti iyo cirdigii iyo qofka xaaskiisa la iska wadanayo, kulli meel la dhaafay ma jirto.
wixii oo dhan ma jirto. Sheekh, markaan fiirino horta kooxahan Al-Shabaab ay ka mid yihiin oo Alqaacida u weyn tahay iyo wixii kale oo ay farqa ku wataan, marka la fiiriyo jihaadka ay sheeganayaan oo uusan ahayn kii rasmiga ahaa oo loogu talagalay jihaadka guud ahaan asliya, marka la fiiriyo ma wasiilo miya marka wax kaloo furan la waayey maa lasla, mise jihaadka in dad la dilo keliya ayay ujeedku tahay? Marka tusaale ahaan Ilaahay uu ka hadlaya ayaddii ahayd "Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa" oo kale, marka ujeedka ma keliya wax la dilaa horta? Ilaan dadkan dad muslimiina waa wax qaab haddaa wax u sheegtay inay waxa awoodid fikirkaaga laga yaaba inay qaadan lahaayeen, inaad horta isku daydo inaad si silmi ah ha u sheegtay.
Jihaadka horta aad uu u qaybo badan yahay. Jihaadka ugu weynana waxaa waye waa jihaadu dacwa, yani khayrka in loo sheego, in dadka khayrka loo sheego oo markale dadka wax loo sheego, xataa kuwii lala dirirayey oo gaalada ahaa oo sida ayaad waxaad arkaysaa nabigu waa kii ku dhahaya Cali bin Daalib markuu calanka u dhiibay oo hogaanka u dhiibay ciidan halkaa ku yiri "Udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaha illa Allah", yani dadka khayrka u sheeg, ha ku bilaabin dagaal iyo waxba ha ku bilaab, waa midka xaq ahay ya, yani xaqa u sheeg, haddii ay xaqaas qaataan waaba khayr.
Ha,
Macnaha wuxuu xadiisku soo gebagabeeyey hal qof oo sababtaada dacwadaadaas khayrka ku soo qaata ayaa waxaa kaaga wanaagsan inaad qaflad inta ku qabato hanti badan aad ka qaadato oo geel tiro badan iyo aad ka qaadato, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo yani sababtaada islaamka kusoo gala.
oo geel tiro badan sababtaada ku
Waxyaabaha jihaadka loo jideyna, jihaadku waa sidiisaba waa marna wuxuu noqonaya jihaadu dafci oo dalki lasoo qabsanayo oo yani sidaas oo kale gaalo iyo dalka muslimiinta soo qabsanayso, xuduudihii soo qabsanay. Annaga hadda dalkeyna cid xuduud soo qabsanaysa, cid halkaa ordaysa maba ma jirto. Marna wuxuu noqonayaa waxa weye waa markaas waa marxalad. Markan kalena waa dacwo la faafinaayo, khayrkiioo la faafinaayo, oo iyadoo hoggaan muslimiintana uu jiro arrintaa horjooga oo lagu midaysan yahna uu jiro.
lagu midaysan yahay
Markii ciddii ka hor timaada oo dacwadaa la faafimaayo tidhaahda, sidaa unbuu ahaa jihaadkii oo nabigu wado. Ciddii ka hor timaada, jihaad dafci wuxuu ahaa markii magaaladii lasoo weeraroo kale oo khandaq oo kale oo magaalada halkaa uu iska difaacaya inay godadka qodaan isdifaac. Inta kale wuxuu ahaa yani dacwadaasaa la faafinaya, ciddii diido iyadoo dagaalka hor timaad ama ciddii kaloo yeesho oo iska ogolaata yay islaamin.
dacwadaas la fidinayo.
Xataa hadda islaamka sidiisa qasab ma jiriyo, laa ikraha fi ddiin, yani ilaa muslim, haddii kale waa ku dilaa ma jirto. Maxaa islaamka waxaa la rabaa qanaaca inuu qofku yimaado, haddii kale waxay noqonaysaa inuu qofku waa islaam mar kor uu kaa yiraa, gaalnimiisa hoos uu kaysto, mar un uu sidaa ku gaado. Islaamka qanaaca la rabaa qofku inuu ku qanco, wanaagiisa la tusiyo, naxariistiisa la tusiyo, waa sidaas wey. Marka haddaad u fiirsato marka kooxahan waxaa weye waxay horumarka islaamka iyo qarnigii lasoo dhaafay dhammaadkiisii ilaa qarnigan oo xataa dad fara badan ay islaamka soo gelayaan ayay waxay ku yihiin caqabad iyo suurad xumeyn iyo sumcadka dil oo magacii laga dilo.
Sax, sumcan xumeyn, magacii laga dilo
Marka dhinac walbaba waxyaabahaas marka wuxuu ka mid yahay marka jihaadkaas beenta oo dadka muslimiinta lagu laynayo. War ilaah baan mataqaanaa nalehe ma yani ma zoobe ah jihaad ka jira halkaa dadka ma degmooyinkan iyo masaajida la qarxinayo jihaad ka jira?
lagu laayay
Ma Yani meelahan hoteeladan dadka lagu duwan ama tiyaatarkan ayaa jihaad ka jira oo jidka dhexdiisa ahaa, oo dadkaas isxilqaan, shaqaalo masaakiin oo isxilqaan wax ku dhisaya, oo iyo dad sida goobo dib loo dhisayo.
Tiyaatarka jidka dhexdiisa, jidka dhexdiisa,
Marka wax burbur iyo mugdi iyo halaag unba way waxaa la wado.
mugdi iyo halaag iyo gaari
Waa waxna hadda adduunkaas sidaa ka socda oo meelo fara badan oo adduunka ka mid a ka socda, unbay un rag Soomaaliya oon bulshadan u naxayn oo ayay soo qaateen. Sida dalkan cid walbaba qandaraas usoo qaadanaysa, ayagoo qandaraaskay soo heleena kaasa qandaraaskaasi ilaa hadda hadduu xagga ka joogsado inta waa ka joogsaa hal maalin, hadduu dhinaca gadaal meelaha oo yanaabicda oo indhaha ayaga wax kusoo dhibcaan hadduu ka joogsado halkan hal maalin oo ka joogsanaa.
ka soo socdo. Ugu dambeynta barnaamijka ayaan soo gaarnay. Howlgallo ayaa inkastoo hadda anaga dadkii arrinkaasi go-aamin lahaa mase si rasmi uga hadlay, haddana waxaa jirtay in goobo fara badan oo hadda ay haystaan Al-Shabaab ciidamada xoreeyeen, kuwan haatan sida saraakiisha ay sheegeen ay ku dhawaaqeen in marka arrimahaasi duqeymaha hadday isdaba socdaan waxaa laga yaaba soomaha in baqcararka hadday ku jiraan uu sii laba jibaaro
Runtii waxa weye waa sida aad sheegtay wey, haddii mar qorshayaasha aan maqlayno haddii laga dhabeeyo oo la dhaqaaqo oo dhibaatooyinkaas kaleo xagga yani xagga hawada loogu wadana ay ku socoto, wacyigelinta iyo bulshada Soomaaliyeed waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeduna ay sameynayaanna ay socoto, oo intaasoo dhan yani la dardar geliyo oo bulshaduna iska kaashato, yani hay-adahaas amniga iyo dadki yani dadaalka wada iskaashi ay bulshadu la muujiso oo aysan waxba qarin oo meelaha ay wax ku jiraan ay sheegto oy farta ku fiiqdo.
lagu wado
Waxaan is leenahay waa horumar weyn baa imaanaya, waa yani dhamaystir unbay rabaane oo waxaas aada u dhaawacan. Marka waxay noqonaysaa in guul weyn laga gaaro, laga nasto ayaan markaas rajeynayna.
laga nasto. Aada mahadsantahay, aad buu mahadsan yahay daawadalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Cabdullaahi Axmed Garuun oo ka tirsan xarunta aragti isdhaafsiga Irshaad ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Samwade ayuu toddobaadkan marti igu ahaa. Anigoo Cali Cabdiraxmaan ayaa intii socdeen idin socodsiinayay. Waxaan u mahadcelinaya saaxiibaday dhanka farsamada noo joogay. Anigoo isku duuban kan barnaamij lamid intaa mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.